Waxaan muddo dhowr iyo 20 casho ku maqnaa gobolka Buuhoodle iyo deegaankiisa, anoo u tegey inaan xoogaal u noqdo arrinta abaarta ee ka jirta waddanka. Dhammaan waddanka abaarta horta sheegi maayo, waddanka caam ahaan way haysaa. Ilaahay baana ka baryaynaa in Ilahay naga soo furto abaartaas oo inaga soo jebiyo aynu baryaynaa. Mas-uulna waanu ka naho, Ilahay mas-uul buu dadka inooga dhigo. Inaynu xoogaal u noqonno oo ka soo warbixinno waa arrin waajib nagu ah oo waajib nagu ah. Maadaama aan tegey deegaankaas oo dhowr iyo 20 tuulo ah, Wuur iyo Banyaal iyo Dhalaamo Cune, meesha la yidhaahdo Farjanno, meesha la yidhaahdo Carraweyn iyo deegaankaasoo dhan aan maray, arrin baan ku arkay foolxun. Kolley maanta xoolo lama hadalhayo oo dadkiibaa ku jira xaalad adag. Xoolihii way ka baxeen dadkii, abaartaasaana saamaysay. Dadkii baa dirqi ku jira haddeerto, xanuunaha ka dilaacay waad ogtihiin gobolka Buuhoodle. Weliba haddeer waxaa la sheegaya tuulooyinkii inay ku fidaan abaartaasi ay ku fiday oo ay dad ku dhinteen magaalada layaha Farjanno, hadda shalayta ay ku dhinteen. Waana xanuun dadku xagga hore iyo xagga dambeba uu soconayo oo kaloore u eeg. Ilaahay aa ka tabata bixiya dadkaas. Waa dhibban yihiin, waxaa isu raacday abaartii iyo xanuunkii. Halkii Jamhuuriyadda Somaliland ay ka filayna caawimana waxba kama helin. Waxaa jirta guddi abaarad oo loo xisaaray abaaraha. Xoogaan waxaan u ahay 10-kaa tuule aan soo maray bilshii 10 bilood bay ii sheegeen dadka. Weliba waan ka hadlayay, midyana waa laga daawaday. 10 bilood inayna waxba ka aragay guddi abaaradba. Ilaahay bay dadkaasi sugayaan. Guddi abaaruhu waa heer gobol, xaqiiq weeye taasi, anaa soo ogaaday. Heer degmo maaha, waayo heer degmo iyo heer tuulo iyo heer geed baa la doonaya in la tago oo dadka laga soo xoogaa loo noqdo. Arrintaasina gobol bay ku egtay abaaruhu. Haddii ay tagaan gobollada qaarna meel aan ku munaasib ahayn bay maraan oo bilxaqiiqa oo la wada og yahay. Tuulooyinka aan sheegayo 10 bilood wax may arag. Iminka waxaan ka war haynaa caawimadii Jabuuti na siisay, Etoobiya, Tukriga, midna may gaadhin dalkaas, mayna tegin dhulkaas. Waana arrin cawaaqibkeeda leh. Guddida abaaruna waxay ka warbixiyaan inay dhammaan gobollada tageen, weliba gobollada bari ay tageen. Gobollada barina annaka xoogaan u soo ah hadeerto intaasoo tuulo aan marayey 10 bilood wax may arag. Ninka Qaban la yidhaahdo xilligu barasaabkaaba dhulka qaar ugu dambeysay gobolka Togdheer. Guddi kaloo abaaraha oo gaadhi iska daa oo xukuumaddu xilligii madaxweynuhu uu tegey gobollada bariya ee uu maray Qorlugud iyo maray oo loo diray qabo barasaabka gobolka Togdheera ayaa ii sheegay dadka qaar inay ugu dambeysay wax u yimaado oo shilma oo xoogaa siiyey barasaabkaasi. Hadda wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland ah. Dadkaasi way dhibanaayeen, Ilaahay baan dhibaatada ka dulqaadaya, laakiin dadka waana la weydiinaya, mas-uul baan ka nahay. Waxaan u sheegayaa guddida abaaruhu inay gaadhaan dadkaas oo ay ogaadaan waxa ay bixinayaan halka ay ku baxaan. Halka loogu talagalayna waxaa weeye dadka tuulooyinka degmooyinka jooga, maaha gobollada, maaha gobolladu way leeyihiin, laakiin waxaan qabaa inay guddida inay abaaruhu aynay dadka wada gaadhin. Waxaa kaloo dalka ka jira, aad ogtihiin, gobolka Sool waan tegey qudhiisa, koonfurta Sool abaar baa ka jirta, waynu colaad baa ka jirta, waynu ognahay. Colaaddaasi waa colaad soo noqnoqotay, in badan bay colaaddaasi jirtay. Kolley marka nabad la dhaliyaba dhibaata ka daba timaada. Waxaana weeye miir dhakadii lama dhayee, halka ay tahay baan la taaban, halka ay tahay baan la tegin. Waayo sababtoo ay tahay dembiilaha marka odaygiisa la qabto waa la helaya, laakiin dembiilaha odaygiisa marka lala xaalo waxaas ka sutoobaya ma jiraan. Nin kasta mas-uul buu leeyahay, heeruna way sog yihiin. Ilaa dembiilaha odaygiisa la qabto, xukuumaddu hadda siday ugu maqan way ku maqan tahay oo wasiirka madaxtooyada wasiiruhu hoggaaminaya ku maqan. Wax aan baaq halkan uga diraya ninka dembi mirig dhakadii lama dhaya baa leeyahay. Dadka lala shireeyaa ee xaajada lala qaadanaya 10 jeer baa lala shiray oo dhibaatadaas socotay oo colaadaas socotay oo ragu dhimanaya saacaddii walba. Shirka dabadiisa xabaddu way dhacdaay. Waxaan leeyahay dadka ilaa gacan bira lagu qabto, ciidamo qarankoo la dhex dhigaana suurtoobi mayso, wax keeni mayso, beriba waa ka soo guuri. Ama iyagoo ciidamada qaranku dhex fadhiyaan ayay xabadda isku ridayaan. Guriga iyo geedka iyo ceelka intaba waa degan yihiin, ay cid kale ayaalan kartaana ma jirto. Laakiin xukuumadda waxaa ku waajiba oon baa halkan ku diraya inay 50 oday ka soo qabato labada beelood oo ay weliba saldhiga aan Hargeysa lagu xidhin meesha Laascaanood, Hargeysa la keeno, jeelkana lagu wadageliyo, xabsi la wadageliyo 30-ka oday ee qabqablaha ka ah. Markaasaa ninka dembiilaha la helaya oo dembiilaha la qaban karaa. Dembiile odaygiisii lala shiray xalkiisu hagaagi maayo, ma hagaagi kara xalkiisu.
Yaan xal laga baadhin oday gurgur lagula shiray yaa iyo dad la dhex dhigay iyo culummadu qudheedu door waa ku leedahay, laakiin marka la qabta ninka koofiyadda usoo qaadanaya aan la xaalin yaa ee 30 nin laga soo xareeyo, labadaa reer 30 nin laga soo xareeyo, waxaan qabaa oo aaminsanahay anigu in dambiilaha la helayo.